Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah ka baqo. Nabi Maxamed aan ku salino. Annagu waxaan nahay wiilashii. Waa idin soo booqanay, waan idin soo gaarnay, waan idinla degaynaa. Beenaalayaashii qaa'imiinta ahaa, kii run u malaynaya, kii been u malaynayaba, waa laydinka xoreynaya. Waxaan rabnaa dalkiina iyo dadkiina, dadka oo dhan waa iska dulqaadaan Shabaab. Waxaan ku hadhay Jubbooyinka bes. Dadka Jubbooyinka jooga inay kacaana la rabaa. Nimankan beenaalayaasha ah ee qaadudariqiinta ah een wadaad iyo ilmo iyo waayeeltoona dhaafayn iyo dhallaantoona, waxaan rabaa inaad ka dhidhibaan, inaad iska celisaan baa la rabaa. Haddayda idinku iska kicin, ciidan ka kicinaysa male. Dawladdu waxaagay wax kugu dartaa, kuwanna waxaagay kaa qaataan. Been la isu sheegi maayo. Waan ogahay inaad wada cabsanaysiin, waan ogahay inay iyaga idinku wada jiraan oo xataa meesha wada fadhiyaan. Runta inaan u sheego way fiicanta. Dalkan waa la xoreynaya, dadkii lahaa baana jooga, dhallinyar baana u taagan. Gaalaa soo socota, ani gaala maanahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah aan leenahay kulligan. Kulli waa ajnabaan u aragtaa, dhammaan Soomaaliyaana annaga. Dalkan iyo ciidda annagaa iska leh. Maanta Xagar eesaan u ekaata ma rabno, inay ka qurux badnaataan rabnaa, inay caafimaad yeelato oo dugsi qur'aan yeelato oo masaajido yeelato oo goobo ganacsi yeelato oo ay waxbarasho yeelato. Maxaa ka wanaagsan oo ay laami yeelato? Dawladdu waxaasay soo wadaa. Beenta idiin sheegayaan, meeqa sanayna haysteen? Maxay idiin qabteen? Ii sheega. Meelaha ay dawladdu qabatay waa aragtaa, safarraa aadaan, quruxdeeda soo ma arag? Meelaha ay dawladdu hayso soomayaa tegin, soo quruxdeeda mida arag? Xagar inay saa noqotaa laga rabaa. Yaa ka dhigi kara? Idinkun baa ka dhigi kara. Haddaydan nala shaqaynin oo aydan na garab istaagin oo aydan ka xuna dhibaatada wada aydaan sheegin, wadaadka cumaamadda xuna gadhka dheer aydan soo sheegin, waddanka nabad ma noqonayo. Been iyo war iyo khayaali in laydinku haysta maa, dadka in la gumaysta maa. Gumaysi gaalaan ka diidnay, ma wadaaddo wada ka dheeroo diin sheeganayso beenalayaalan yaa ka yeelaa? Maxay carruurta u qarxinayaan? Maxay masaakiinta u qarxinayaan? Maxay huteelada u gelayaan hadday islaam yihiin? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ma Shabaab baa carabkooda iyo gacantooda laga nabadgalaa? Dhibka idinku hayaan Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa og yahay, idinkuna waa ogtihiin. Laakiin nin ragu Ilaahay kaa dhigay, naftana Ilaahay baa ilaa bixiya, Ilaahay baana haya. Saacaddaada waktina kugu darman mayso, waktina kaama dhacayso. Iska kiciye, heeryada iska qaada, fulanimada iska daaya, qoryihiinna gurta, qoryihiinna gata, ciidankiinna iyo dawladdiinna idin garab taagana la shaqeeya. Beenta iyo waxaan maawelo in wadanna iska daaya. Ya meeshan waan imaanaynaa, waa saan u imaanay wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaab guryaha lagama kirayn karo. Guriga ay dhistaan kow dheh, midka laga kirayo intaba dhulkaan dhigaya anig nolol nagama dhaxayso. Guriganaga iyo ilmahanaga waa isku dhex jiray gubaan iyagu. Annagu ilmaha ma gubayno oo rajaan ka leenahay inay dalkan wax u qabtaan oo waa carruur Soomaaliyeed. Laakiin guriga sheekad iyo sheekabal iyo maxaa la dhahayo, beenta lagu guursanayo, een biil la siinayn, ee meelaha lagu dhimanayo, ee carruurta lagu agoontoomaynayo, carruurtani mustaqbalay u baahanta. Carruurta yararka ciil waxaan arkaa marka carruurta yarara waxbaan baraynaa ay dhahaan, qarax la barayaan ilmihii oo qadibuu la barin baa arka. Qadibuu maxay? Soomaaliya gaala ma haysto, muslimiin baa haysta, dadkii lahaa baa haysta. Beenta ha aaminina, dowladdiina dhinaca ka raaca, nala shaqeeya walaaladiin baa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.